Waxaa meesha mushkilo keenay meelaan marnaan weynay, dadweynuhuna nagu soo aad bay nagu soo buuqeen. Guud ahaanna waxaa dadka ku waaninaya waa xilliyadii dabeelaha iminka, waa in dabka la iska jira, haddii kale waa lagu hooban doonaa.
Halkan aanu ku sugannahay waa State House amba xaafadda isku raranta loo yaqaano ee caasimadda Hargeysa ku taalla oo madaxtooyada Somaliland u jirta wax yar. Abaare saacaddu hadda waxa ay abaaraysaa 12-kii iyo 40 daqiiqo, 1-dii habeenimo ayay ka dhiman tahay 20 daqiiqo. Daawadayaal, waxa ay ciidanku ku howlan yihiin sidii ay dabkani u baktiin lahaayeen. Saaad u aragtaan, meeshu intani way hurshowday. Ciidanka ayaa ku howlan daminta baktiinta dabka. Dadweyne aad iyo aad u tiro badan ayaa iskugu yimid. Taliyii, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dabkani dab weyn buu ahaa, wuxuu ka bilaabmay bartamaha State House-ka. Marka cidi wax kuma noqon, Buulo yar baa gubtay. Waxaa meesha mushkilo keenay meelaan marnaan weynay, dadweynuhuna nagu soo aad bay nagu soo buuqeen. Marka dadweynaha waxaan leenahay, markaa uu dabdhaco waa in loo baneeya waddooyinka si aan hawsha u qabanno. Waddooyinka way naga xidheen, halkii hawsha aanu ka qabanayay ayaynu ka shaqaysan kari weynay. Marka guud ahaanna waxaa dadka ku waaninaya waa xilliyadii dabeelaha iminka, waa in dabka la iska jira, haddii kale waa lagu hooban doonaa.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Okay, insha Allah.
Waa taliyaha ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland oo caddeeyey halkan inaanay wax khasaare ka dhicin, laakiin fariinta uu halkan mariyey ay tahay in ay ka foojignaadaan maadaama lagu guda jiro xilliyadii dabaylaha. Dadweynuhu si guud marka dhibaata dhacdana goobaha ay ku soo ururayaan ay aad iyo aad uga taxadiraan. Halkani waa xaafadda isku raranta ee magaalada Hargeysa.